Showgii shuwaarmada la ma fahanti horta. Waa soo gelay wixii albaabka laga qaad gudaha lagu siinayo, macnaha shuwaarmaa lagu keenaa. Midda kale kawaanka malayaa lagu qabanaa.
Waa ware.
Cariirigaasaan ka rabnaa. Maya, cariirigaasaa laga rabaa, cariirigaa laga rabaa. Heesaha dadka waa lagu cariiri, ma la dhaho cariirigaan ka rabnaa. Go'aan annaga aan gaarna waay, ma laga soo noqonayo.
Shaadii midaan ku hayaa inaa harta diiday, haddaa yeeshana waa yeeshay, haddaa diidana dukaanka soo horjeeda ka furnayna, ma fahanti horta. Dharkaa keenta markaa kor u qaadaysa, naagta ku jimeynaysa, kor ka fiirinayna, screenshot ka qaadanayna, waa diraynaa, dhinacana soo diraanayna. Shashataydaas la leh, shashataydaas le dukaanka shantaa iyo shaadiyaas leno caro shiishi allaano, macnaha shaadiya soo qorta ma shantaa waxaan aqsay laga qariyaa moogtahay waayo u qora shaadiyo aniga aawo uu leeyahay markaa.
Habeen wanaagsan, waa kulan iyo kaftan. Halkan waxaa jooga alfanaan Beley, inta waxaa fadhiya Rijaal Diaspora oo sheekooyin badan caawa aan idinkaga hayno. Dhinacan kale waxaa fadhiya Kabtan Baara oo waqti madow kusoo qaatay Muqdisho, laakiin waayahan dambe YouTube ka shitay. Dhinacaasna waxaa fadhiya macalin Dulli ma dhaha Axmed Mugdi, macalin Galmudug aa fadhiya.
Aad iyo aad.
Waa la badan yahay caawa. Kulankan kuleet wuxuu ku saabsan yahay waa kaftan iyo sidoo kale qaraaxaysi waay.
Waa sax.
Horta marka hore waxaan sugootinaynaa saaxiibkeen Rijaal oo mar kale safri doona. Rijaal, waxaan ku leenahay saaxiib, awalba wadankan waxaa ka ahayd legend damiin ah. Waxaan ku leenahay si safar wanaagsan, laakiinse wadamadaas markaad tagtid waxay leeyihiin sharciyo iyo sida loo dhaqmaa jirto. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaadan waxyaabaha qaar galin, tagsiila inaad iska dhigtid.
Baaquli Boy iyo Kabtan Baara iyo Axmed Tali waxaas uga sheekay. Aniga wadan nadaama iyo waxaas aniga igama sheekeynayso howshaada wado.
Alfanaan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Caawa kaftan iyo markaa iyo baashaal isugu nimid. Wax badanne legend mina waa la lahaa, ma fahanti horta.
Si fiican.
Legend aa ka horeeyey. Aabbaha muxuu qaban jiray?
Dhaweyn le waa horta.
Haa, soo dhaweyn waa horta, waa dhowahay.
Haye.
Waa dhowahay. Caawa aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan.
Macalin Mugdi oo.
Happy New Year.
Waayahay, horta waxaan ka bilaabaynaa, horta su'aalahan isweydiin doonaa insha Allah, laakiin waxaan ka bilaabaynaa kolley waa la yaqaan, nin walba su'aal u imaanaa. Horta aabbaha muxuu ahaa? Waa su'aal ka dhalatay fadhigeennay, kaftankeennay ahayd. Ani aabbahey markaan kasoo bilaabo, awowahey wuxuu ahaa nin geljara oo geeliisa xoolihiisa dhaqdo. Aabbaheyna waa nin motorista.
Motorist ay ko.
Shirkad weyn oo shirkadaha ka mid ah Soomaaliya, Somtel, uu qaybta motorka u qaabilsan yahay.
Maasha Allah. Waxaa lagu leeyahay Muudey duqa inta badan moogta hurdo jecel yahay, lugta motorku shidaal xariifna waa yahay, saas jago bal calaw sira wana raaca jecel lagu leeyahay. Kaftan banankii soo dhaweysta, macnaha soo jiifo ay kusoo tuura leeyahay, dhagoo siinaa ma horta.
Inuu kacmo diida.
Ah, ha, inuu kacdana diidaya moogtahay. Waagi dambe waxaa lagu leeyahay baasha khatar oo geliyey, macnaha marka taleefanadii ku furaa layidhi korontada, taleefanadii boodbood bilaaba layidhi.
Duqoo ku dhawaatay walahi. Okay, ninka horta, ninkan Rijaal alla, ninka horta legend waay, laakiin aabihiis askari inuu ahaa iyo wuxuu aasaana uga sheekeynaya.
Yani waagii hore aabbayaasha askar, ganacsato iyo waxyaabahaas ay jireen. Aabbay horta Ilaahay u naxariisto. Horta reer Mudug oo dhan waa yaqaanaan. Maanta haddii la weydiiyo qof reer Mudug aqoon, waxa waa kuwa hadda dhasha leh waaye. Aambahey xoolo dhaqato ahay, wuxuu ahay sheeg xoolahan wuu gadi jiray Looyo Cadde ilaa iyo Dhobley xoolo uu gey jiray. Aad waa la yaqaanaa. Caadi waa gedi jira, xoolo uu gedi jiray. Xataa nin la yaqaano ahay, maraakiib badan xataa marna waa faa'iidi jiray, marna waa khasaari jireen. Ganacsado weyn oo ahay.
Si fiican. Hay, aabbaha Oo dambeyn miya?
Aniga
Hay, kabtano, kabtano.
Horta Ilaah u naxariisto. Waa xasuusan galan, waana oonaa, ma fahmi, waa oonaa. Ilaah u naxariisto, aabe injineer u ahay. Ha, injineer u ahay. Saas ay tahayna cayaalka xaafadan wuu ahay, banooni uu dheeli jiray, laakiin banooni ma aha kii ii sheegay heer qarani ma aha, waa xaafaduhu ku dheeli jiray.
Maasha Allah.
Macnaha iskool Jabuuti iyo ninka lagu furmaya iyo
May, ase dadka xira waa, dadka xira waa iskool Jabuuti, dadka xira waa. Ah, shuud keliyo ah, Ilaah u naxariisteen.
Oo hadda waxay leedahay babay abiisa abbaa darbi ku dhufto.
Waa mahadsan tahay. Runtii nin walba aabihiisu ka sheekeeyey. Aniga alxamdulilah aabbahay waa noolyahay, waa caafimaad qabaa.
Maasha Allah.
Waa joobanaati, waa wadaad ama shiikh sida loo yaqaano.
Maasha Allah.
Ilaa haddeertaana wuxuu ku taxan yahay masjidka Cabdullaahi Cawareere. Waxaan u rajinaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad.
Hal midaan idinkugu daraa, geela aabbahay haddii kusoo dayay magaalada, wallaahi lamar afar waa xirme.
Ya.
Wallaahi waa xirme lamar afar. Waxaa ugu jir waay.
Macnaha nin saaxiibkaa wuxuu ku leeyahay muddo awowgiis Cismaaniyiinta waxaa kasoo dhici jiray geel lagu leeyahay. Maxamed horta Soomaali ma ogtahay? Soomaali wii jira geelaan lagu leeyahay nimankan familka oo ninkaan ka dhashay Cismaaniyiinta iskale hadda haddii mar goor waa celin rabaan.
Labada hadday dhacdo.
Labada dhacdo celinaya horta.
Laba tuur lahay may soo dhici jireen geel laba tuur leh.
Ilmaha nool way celinayaan mar dhow.
Maya, wax kale ma ahan, qorshaha ayaa laga tur Liibaan Dheer wuu sheegay. Farac ka farac waa geelkan. Cabaasiyiinta ka soo bilowdeen, Cusmaaniyiinta, ada marka dambe Qaasimiyiinta markii la maraayo. Soomaali hadda Qaasimiyiinta idinka ogta gaal jecelka la yiraahdo, lafta gaal jecelka Qaasimiyiina la yiraahdo, geelkaas caan ku yihiin. Aniga waxaan rajeynayaa geelkaas inaad celinina, sababtoo ah halka wax aan haysano waa dhaxal. Allah u bulaaliyo.
Waayahay.
Adiga.
Baaquli muxuu dhihi doonaa? Aabbaa taraafika muu ahaa? Maxaa la lahaa? Ii sheeg. Wax noo sheeg.
Horta aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa dhintay, Allah u naxariisto. Aabbahay marka hore koob koob iskuulada laga soo buriyey oo darbo badnaay, kaabgalaas oo fasal ka mid oo shuudku dili rabo mabaad horta. Waxaa la yidhi markaa dhaqanka beeli lahaa maxmad marka shubal beeli markaa sheegana beeli waa malaysa. Aabbahay way kaay darbada way kaay. Kadib baa la soo buriyey, wuxuu camirtay badoo camirtay aabbahay siimaan oo camirtay dabaasha khatar oo ku waay. Wallahi aabbahay beeli ma sheegay intuu gala kaaraan ka bixi jiray.
Dabasha.
Shab ah kaaraan. Marka dambe siimaan noqday.
Waa qayanay.
Waa la khiyaanay dowlad Sheekh Shariif. Nin walba Sheekh Shariif waxaa isku yihiin iga soo garbaxo ama dowladdaas ku jira iga soo garbaxo. Waagii aabe waxaa kamid ah, wallahi been baa horta, siimaan waagii nabadu ahay soo ahay. Waagii burburaa dalka iska dhacay, nina munyo dhahan nolol shaqeeyey. Kadib waxaa dhacday in macnaha wadankii markii lasoo laabtay waagii Sheekh Shariif, aabe aad u dal jeclaay. Markabkii aa sida waxaa la yidhi markabkaan waa daxliis hoos ka soo dhaq. Wallahi kabtaba markab macnaha aabe waa la dili rabaa, waa la isdhaafin rabaa. Macnaha aabe shaqadiisa khatar ahayd no. Macnaha aabe 2 saac bar shaqada ka bixi jiray. Ninkan waxaa la yidhi shaqa ninkan wuxuu noqon doonaa kabtanka markabka noqon doonaa. Maxamed Celo, Maxamed Celo, Celo kabtanka Maxamed Celo. Waxaa la yidhi lejinow khataraa tahay, khataraa tahay, hoos aad ali hoos maxaa ka doonaa? Markabka hoosa soo dhaqay, waa daxliista camal. Aabe hoos soo maqnaay daxashi ma ogtahay mirirkii khatar waa ma ogtahay markabkii iyo badda waa aragtay. Aabe keliya fariista, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto marka.
Hoos soo galay.
Ha, hoos soo gale. Wallahi bila xanuunka ka soo qaato, wallahi kaftan ma u dhintay wallahi.
Waa qayaneen.
Booska ma raadsaday booska yaa inta laga calaamay, yaa inta laga calaameynaa leeyahay. Awal baxay wareena markabka hoos soo dhaqay dhileedeene.
Hataa ilaa Vietnam oo markab yaqaani.
25 waddan soo tagay, Suriname, Lao, Lao jaziira Lao tagay moogtahay. Wallahi way qoray Kosovo, waxyaabo badan jira baa doorta sheeg daleed waa badan tahay. Wallahi jasiiradu waa Lao. Jaa way jirtaa.
Waxay sheegtaa Ecuador asoo yar lama gelin awooga.
Falafi waa awoogay waay kaas no. Falafi aabmeen.
Okay.
Ninkan Allah deestee awowgiisa, aabihiisa Allah u naxariistee, aabihiisana bad maro ahay, awowgiisana dhul maro ahay. Ase marka cir mar inuu noqdo rabaa cir maraan cir
Okay. Sheekada markay meeshaas marayso, nihow magaalada maalin waa la wada wareeray. Ninka u jeeda maalin waxaa lagu shubay caana lagu shubay. Waxaan rabnaa showga qarniga inaan soo qabanqaabino alfanaan Catoshare iyo adiga inaad isku darsataan.
Iyo ninkii odayga Socdaal.
Iyo Socdaal maqaya iska dhaaf. Adiga Catoshare waxaan rabnaa marka ciwaan inaad bixiso showgaas. Showgaas ciwaan u bixi.
Asxaabta soo dhawaada.
Cibaankiisa anaa haya.
Haye.
Fiiri.
Horta asaga ka dhamaa warta. Shoogas cibaankiisa anaa haya.
Haye.
Horta showga Showga sheeka maaha.
Algala showgan. Haye.
Sideeda moogtaa waa show dhicira showga showgii qarniga lama fahantay. Showgan qarnigu kasii weyn ma fahantay. Showgan wuxuu istaahilaba in inta la baxo oo qolada kor wax ku samaysa ii sheeg satellite-ka loo tago istaahil ma fahantay. Horta showga walaalkii aa wax u bixinaya magac u bixiya oo ku dhaqmaa showga.
Horta showgan show nagu weyn waaye, wax badan aan sugaynay. Fanaan Catoosh hadda meeluu soo kala kicinoyaa. Showgaana Socdaal asagana online ahaan ugu soo qaadana, hadduu noo imaan karin hataa online ahaan heesaa oo sameecadda alfura online ahaan ugu soo heesaa. Showgan waxaa loo bixinaya showga shaweermada. Showga shaweermada anaa nii jilcinaya. Showga shaweermada waxaan dhahay waxay tahay $3 lagu soo galaa horta. Saddex markii lagu soo galo $2 iyo bar shaweermada waa, nuskana biyaha waay.
Showga shuweermada allaa marka.
Shawarma cunay waana.
Waana lagu heesaa.
Waxa waaye mataqaanaa?
Kuwa heesay waxba kaama rabaan fanaaniinta.
Showgii shuwaarmada Allah, ma fahanti horta? Waa soo gelay, wixii albaabka laga qaato gudaha lagu siinayo, macnaha shuwaarmaa lagu keenaa. Anagoo iska bixino, iska laabanayno, lacag inta kama rabno.
Adiga iyo Qabaa iyo Catoosh iyo Socdaal.
Iyo Socdaal online ah.
Aawo markaan gabar dhan kuma jirto miyaa fankiina?
Way ku jirtaa, waxaa ku jiro Sacdi Buteria ku jirto no wallahi.
Buteria ku jirto.
Balbalaarka dhageen oo qeylnay haddana lacag rabtaa, nin daazin oo ku jirtaa, wax badan oo ku jira. Midda kale, kawaanka malayaa lagu qabanaa.
Waa ware.
Cariirigaasaan ka rabnaa.
Dadka inay urursa ugu tala.
Maya, cariirigaasaa laga rabaa, cariirigaa laga rabaa. Heesaha dadka waa lagu cariiri, ma la dhaho cariirigaan ka rabnaa. Go'aan anaga aan gaarna waay, ma laga soo noqonayo. Xamarweyne kabaankiisa waa la faarujinaya habeenkaas. Cariirigaan ka rabnaa fanka.
Anaga moogtaa lalaba heesaa leenahay, qofka inuu urku adkaysa waa iska baxa rabnaabo, waayo haddaa hoteelkeenu inoo fariisanayaan, heeso yarna waa leenahay.
Hadda meesha carafta mala jooga?
Ha, way jaar joogaa.
Marka hadda sahli kuma qabaysi miyaa? Astaan xataa istuudiyeeda ma rabti miyaa, masraxeeda, tiyaatarka?
Dadka laba u kala baxayaan. Qofna asaa jecel inuu Baaquli Boy iyo Catooshan soo fiirsanaa, qofna malaay raqiis $4 wataa, wuxuu isleeyahay malaay gado. Qofka wuxuu leeyahay malaayga maanta ma jabay, ha gudaha gala lele, lacagta meesha looga reebanaa. Adoo ogeen xataa ama malaay doono ama shooga qaado, adee ku taallaa.
Marka hadda showga waxaa lagu qabanaa kawaanka Xamarweyne ya.
Malaga lagu qabanaa.
Okay.
Gudoomiyaha taa ku
Su-aala ku weydiinaa, maalin waxaa dirtay fariin oo aad u dirtay madaxweynaha, waxaa dhahday iyo ra'iisul wasaaraha. Ma u malaynaysaa fariintaada inay gaartay?
Way u gaari weys, nin weyna hadlee. Midda kale, horta qofku dhaho baraha bulshada codkayga gaarsiiyey mana gaarin, been waayo. Qof madaxweyne aan isticmaalin horta malaha. Kii aa soo jawaabi jiray Maraykanka ii sheeg. Trump aa soo jawaabi jiray, waa ilaan u jawaabi jiray. Waa Xasan Sheekh ma arkin oo u dhihi karaa wuu arkay lo kulankeyga. Hadaa rabtid anina waa ku rabaa, haddaa idin rabin sax ma ku rabaa. Ani wax la isku dhejinaya ma jirto.
Madaxweynaha arrimihiisa ka badan baa marka taada ma ku mashquula madaxweynaha Kabtan Baara miya? Xasan Kabtan Baara miya?
Okay.
Waan malma lagu yaraa.
Okay, marka maalinta arrintaas ku dhawaaqday waxaa saaran Kabtan Baara. Kabtan Baara arrin ii sheegay.
En horta aniga kama seer saaxiibkay, hal maruuna wada arkaa oo u tegaynaa.
Waa lasoo arkaa.
Keligiis ma.
Way jirtaa, wallahi way jirtaa. Marka niyo waxaan waa yar tahay baraha bulshada, albaabkan yar waaye. Xashiikh markuu arka hadduu yidhaa nin muwaadinkiisa soonnabay la mid tahay oo yidhi jiritaankaaga ma jiro, macnaha baaqol bay wax lahay ma jira, soo dhahay la mid tahay.
Ninka caadi ma walaa.
Xashiikh wuxuu galay buuq iyo dagaal, nafis waa u baahay, waa ka qosol siina Xashiikh, dhaq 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 asoo dhaa madaxweynaha ku tusaadi.
Ma inuu wasal waa la rabaa.
Haye.
Laakiin madaxweyne Madaxweyne dhan Kabtan Baare Baaquli inaan la kulantiin muudey miya madaxweynaha labadiin markuu nii qaabilay?
Entertainment inuu u baahan yahay. Wallahi bilaa wuuna yaqaanaa, wallahi wuuna yaqaanaa, wallahi wuuna yaqaanaa. Ani ninkan siduu noo yaqaan uma malayn kartid.
Si fiican.
Ma fahmi?
Waay Farmaajo ii geeyo, waay Farmaajo ii geeyo, inta Farmaajo oo feera la soo waday, waay Xashiikh ii geeyo madhaaya aan kulanno, macnaha experience badan iga helaya, experience iga helaya. Maya, waxbaa isweydaarsanaynaa.
Maya, waxaad ninkaas maalinka la doorto.
Qaabkee haddii lacal hadda lagu maanta qaabkee soo labsanay madaxtooyada, qaabkee u labsanay?
Madaxweynaha saa u labisan jiro wax ma ka bedelaayay, saa u labisan wax ma ka bedelaayay. Laakiin waxaa mataqaanaa daawamadoosan ku tuurnaa.
Mee qofa ku raacay marka?
Ya.
Mee qofa saaysan?
Madaxweynaha ma laga nixina adi. Madaxweynaha waxaa la rabaa moogta haddana gacan dhacaan lahaa in laga hela rabaa moogtahay, salaan dhacaan lahaa la rabaa moogtahay. Haddaa dhowr ku tagno wanaxa madaxweynaha mar kaloo la ballaminaa, laakiin laba qofood ani ninkaana wakiil naga dhiginaysiin labadana aadayno.
Ha ha.
Ha ha, may hu.
Laakiin madaxtooyada meesha laga gala ma taqaantinay?
Horta hore waxaas meeshan banooni ku dheeli jiray, ayadoo jabna maxaa banooni ku dheeli jiray, waa qiyaasana, laakiin caadi waa qiyaasan karaa. Ha wallah, been miya? Jiroona ku dhex dheeli jirna wallahi madaxtooye been miya? Ma diidi kartaa?
Burbura hada burburaa jiray waagaas, waa ku dheeli jirnay sarguduudda ku dheeli jirnay, laakiin madaxtooyada waagaas burburaa ka jiray. Hadda madaxtooyada astaan waa miya? Albaabkeeda waa iska gele. Ha, orod gal.
Niman yahow, waxaa rabaa maalmaha magaalada waa wada YouTube, waa wada fanaan, waa wada banooni. Shadii iyo wariga siiba Shadii fankeeda iyo waxa isku dambaysa labadiina isdiidan, waa xiriir hadda mid ka dhexeeya?
Shaadiya, ha, Shaadiyo xiriir muslimnimaa naga dhexeyso.
Si fiican.
Laakiin xiriir kale ma naga dhexeeyo, waay dheh.
Si fiican.
Waayo fanka way cabirataa ayada, sidoo tareedisha camal ay u cabirataa in la leeyahay tusina, ma fahanti horta? Yaa in la leeyahay oo anaga dhinaca ka cabirna, ma fahanti horta? Shaadiya midda kale ayaan dhigday horta mid ima salaamin, ima salaamin. Yaa ukhti, assalaamu calaykum waan dhahay, laa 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 ay dhahda macnaha.
Fariinaa wadaa.
Hadda Nairobi Dayaxdal Nusha isku aragnay. Xaqiiqna waa videogaas waan soo gaaray. Dayaxdal Nusha wuxuu dhahay ninka Baaqul Boya nagala hadal oo dhahay fanka hoos yuu dhigin. Wuxuu dhahay asaga annakaa qaadaynu dhahay meeshaa joogna aa geynayna. Marka walaalkay, maxaa ka qabtaa ninkaas fikirkiisa oo ah inaad fanka hoos u dhigo, adig kor lagu qaado?
Liibaan Baaquli la taliisa ma dhanka fanka. Aan la taliisa ma ah. Shaadiyo ma diidaa tor Liibaan Dheer inay afariis ka baxdo. Shaadiyo isku tasho. Dukaankii dukaan ka soo horjeeda haddana fureenaaba. Dharaaba ka fureenaa meel dhar.
Shaadiyo, waa markii ugu dambeysa aan kula hadlaya, codnaaga isku samaynaya taada ida faaraam ka bixi weynno.
Way ka bixi weyse, waa iga dhamaa weyse.
Codnaag samaysaa taa.
Boos ma ku cariire.
Codka u bedelay heesta lantaale, keligaa isku dhex qaad, gudaha ku dhex qaad.
Shaadii midaan ku hayaa inaa harta diiday, haddaa yeeshana waa yeeshay, haddaa diidana dukaanka dukaanka soo horjeeda ka furnayna, ma fahanti? Horta dharkaa keenta markaa kor u qaadaysa, naagta ku jimaynaysa kor ka fiirinayna, screenshot ka qaadanayna, waa diraynaa, dhinacana soo diraanayna.
Ayadaba Turkiga ka keentay, Turkiga ayadaba ka keentay, anaa keenay dukaanka.
Shashantaydaas la leh, shashantaydaas le dukaanka no shantaa shaadiyaas leno.
Shiishi waa miya?
Caro shiishi allaano macnaha shaadiya soo qorta ma shantay waxaan aqsay laga qariyaa moogtahay waayo u qora shaadiyo aniga aawo uu leeyahay markaa.
Markaa shiishi shantaasha.
Ha, shaasha allaano.
Waayahay, muuqaalkeen ha.
Maadaama su'aal la isweydiinayay, waxaan rabaa sanad cusubaa bilaabay, waa 2023, sanad walbana qeyrkiisoo wataa, Allahna soo xejiyo. Rijaalna waa safar. Maanta waxaan rabaa taariikh la iska qoro. Rijaal ka soo bilow adiga, muddi isku xiji, Baaqul ha ku jiro, ninkan ha ku jiro, anaa u dambeeyo ama aniga bilow. Nin walba da'diisa caawin unta ka sheegaa la rabaa.
Hay.
Da'deena qaris ma lahan.
Maba qari kartid be.
Sheeg.
37 sano.
Xagga ka soo bilaabo.
War adaa laga bilaaba. Ma anaa bilaabaa.
Maahan.
Ani xali anaa bilaabaa. Ani dhalashadeeda dadkii la socdeenbo. Xalay waa 22 jir ani.
Annaga ugu horreysa sponsor ma ku xareynoon horta kow. Ma maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, waa la soo noolaay, waa la soo dhaqaaqay, alxamdulilah, 24 aan galaani.
Ii bar 24 ii bar.
Bar wax laa ma jirto, 25 degi ama 24 degi.
Waxaa social media waayaa. Social media.
Waa kugu qaaday wallahi si.
Okay, noo soo gabagabay.
Haye.
Ama noo hees wax le noo sanadka cusub xataa noo weey.
24 bar.
Fankeyga shakiyaa la geliyay muudeysa ula socotid. Wallahi kaftan maa muudey. Xamar fanaaniinay leedahay. Si leef qof igula heesi karo ibalansa karaa la keeno. Qaacina astaan adaa soo diyaarinaya.
Diyaar waa.
Ya.
Diyaar waa.
Fanaanka arabti, fanaaniinta waa maqlaysiin, ibalansada si toos saddex bis oo leeyahay soo qaada maano, si toos ibalansada, ani adiga waa kala haraynaa ya.
Hadda hal xaba noogu dhufo.
Ya.
Dadweynaha ku fiirsanaya annaka. Hal xaba noogu dhufo. Hal xabo.
Heesaa ya, maxaan ku dhuftaa saaxiibo ya?
Qaadi jirtana qaadi.
Maya, waxaan qaadaa ni hadda wax mid ii diyaarsan malaha ya, wax ii diyaarsana malaha macnaha, ma fahanti? Horta asxaabta adigu muhiim i balansada fiideoga intaan laga jaro TikTok hala dhigo, fanaaniinta reer Muqdisho si leef iyo balansada, si leef wada heesanaa, qaaciya ku wada heesanaa, warkaas warcad maano. Haye mudde.
Okay, hey captain.
Intee marayna?
Waa la isballansaday.
Ceelgaab, Ceelgaab.
Yaa la cabsan, yaa la cabsan.
Maya, maya, waa soo u sheega, yaa la cabsan balansada. Ma fahmi meesha imaanaysiina sheega. Diyaar waa ninkan, anaa wato, anaa wato, koox anaa wato waay. Aha, balansi $1 waa mo. Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Caawa waqti qurux badan aan wada qaadanay. Ninkan saaxiibkeena waa safar, Ilaaha u fududeeyo, Ilaaha u fududeeyo saaxiibkey. Nin walba rajow leeyahay ama iskala hamiyuu leeyahay. Waxaan leeyahay brother, keep going, hore u soco. First one waxaan ku ha first one markaa meesha aad tagtid, first one markaa meesha aad tagtid is very important. Can you speak English? Inaad ku hadli kartid Ingiriiska. Sometime waxaa lagaa rabaa we are try inaad isku dayi kartid, ma fahmino?
Socdo nabad ah, soo noqo.
Ma ha keenin, soo noqod waanu ku noog ninkaane.
No, iga dhaf, iga dhaf, dhaf.
Marka noo soo gabagabay.
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa qof walba hal su'aal aan ka codsanaa, hal su'aal bas waa lasoo gabagabeynaa. Ninkaan kusoo bilanaanta rijaal, sanadkan 100% hal oo hal arrin oo muhiima inaad qabato aad ku dadaali doonto sheeg.
Sanadka 2023 Inaan guursado.
Alaatiyaa saddexdaa.
Aan ku dadaali doontaa.
Insha Allah waa.
Muudey.
Inaan gool dhaliyo, goolasha aan badiyo.
Goolasha aan badiyo.
Pele hadda dhinta mugtahay. Ronaldo wuxuu rabaa 1000 inuu gaaro. Anna Galmudug ka ciyaar rabaa inaan 5000 sii dhaafsiiyo insha Allah.
Pele dardaarankiisa waxaa kamid ah 1000 inaan kasii kaxeeyo oo baash sii dheereeyo, rikoorka aan la soo gaarin. Aniga waxa ugu muhiimsanaa aadaya laba mid waaye. Amerika ka degaa ma ka degi waaye, macawiisleeyaa toos u galaa. Haye, soo galo.
Hadda uu ku jira.
Xagee marin?
Xaggee marin maa soco. Sanadka maxaa
Horta sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Qof walba taargaduu leeyahay. Anigana waxa aan raba inaan qabto ya kama hormaraayay, calooshan ku haystaa, markaan qabta arki doontaan.
Waa mahadsantihiin akhyaarta. Runtii waxaan jeclahay inaan intar kala wadaago fursaddan, inaan uga faa'iideeyo dhammaan ummadda khayrka jecel. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo bisha Rabadaan intaan la gaarin inaan bishan soon ugu yaraan 15 qoys a afuriyo, anoo wakiil ka ah dhalinyaro reer Wardhiigley.
Ugu dambeyn waxaan salaamaynaa aabbaha jeceelka oo ah lejanka iskale dhalinyarada Soomaaliyeed. Aabbaha jeceelka waxaan ku leenahay meeshaa joogta ayaa ku salaaman tahay. Aad waa mahadsantiin, nabadgelyo.